Ninkii wuxuu toos maaragtay xabado ugu furay walaalkay. Xabadihii walaalkay ka baxeena waxay ku dhaceen aabbahay. Aabbahay wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray walaalkay isbuuc kadib. Waxaa meesha ku waayey walaalkay iyo aabbahay. Waa mahadsan tahay. Horta runtii waa sax. Waxaan u malaynaa maalintii ay ahayd bishii Maarso, maxaan ku idhahdaa, 2deedii 1992dii ayay ahayd. Runtii waxay maalin uur ku taallay ii ahayd oo aan ilaawi karin dhibaatada maaragtay aniga si shaksiya ii gaartay. Shaksi waxaa jiray ay isqalbi gaareen walaalkay oo ay isku dhaceen, dagaal yar dhexmaray. Aabbahay oo ku baxay arrintaas inuu dhexdhexaadin sameeyo ayaa maaragtay xoogaa waxaa ka dhacay meeshii problem. Ninkii wuxuu toos maaragtay xabado ugu furay walaalkay. Xabadihii walaalkay ka baxeena waxay ku dhaceen aabbahay. Aabbahay wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray walaalkay isbuuc kadib. Waxaa meesha ku waayey walaalkay iyo aabbahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xilligaas waa yaraa. Waa jirtay in maaragtay markii aan xoogaa yar soo qaangaaray, ninkii problemkaas geystay oo dhibaatadaas geystay waddankii waa ka tagay, waddankii dibadiisuu ku noolaa. Ma rabo maanta inaan magaciisa halkan ka sheego. Wuxuu iga codsaday inaan kulanno markaan dowladdii aan ku biiray oo aan xoogaa nin aan maaragtay sanooyin ka hor, 2 sano ka hor inay tahay aan u malaynayo. Waa isoo xiriiriyey, waa isoo raadiyey. Ilaahay xamdigiisii waxaa suuragashay inaan ku kulanno waddanka Sacuudiga, khaasatan xaramkan ku kulannay, waa is aragnay. Wuxuu iga codsaday hadday suuragal tahay, odayaal iyo waxbaa markii horena jiray oo arrintii aan ka wada hadalnay, haddii ay suuragal tahay inaan fadhiis in diye uu bixiyo oo maaragtay ama aan ahayn haddii wax walbo in hay'adihii, maxaan ku yidhahdaa, cadaaladda garsoorkana haddii aan diido inaan diye qaato, inuu maaragtay arrintii inaan la wadaagno wax allaale iyo wixii lagu xukumo. Wuxuu ii gaaray inuu yidhaahdo haddii ay dhacdo xataa in la iqisaasto waa ogolahay yidhi, aad iqisaasanaysaan. Marka anoo ka faa'iidaysanaya maalin dhoweed, maalinka jimcaha aheedeed, maalinka jimcaha hadda aan soo dhaafnay aheyd, oon bartayda Facebook ku daawacay. Waqti badan iyo fikir dheer kadib familkayga iyo walaaladay iyo kulli waa la wadaagay, maadaama weliyudamka aniga aan ahay oo aabbahayga wiil ahaan aniga aan ka joogo xaggiisii oo wax wiil kale aana jirin. Anigaa go'aansaday si shakhsi ah markay inaan maaragtay waan u qoray warqadna notaayaan ugu qornay, waa u diray familkii iyo dadkiina waan is aragnay inaan si Ilaahay dartiis aan ka cafiyey, Ilaahay dartiis aan u cafiyey. Insha Allahu tacaala kolley muuqay wuu daawan doonaa, isagana wuu hadli doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka noqdo. Aanu ku jirno bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xurmeeyey aan ku jirno. Marka sidaasaan u qaatay, taariikhda taasay ahayd. Marka insha Allah aada u mahadsan tahay. Alxamdulilah. Horta markii hore intii aanan ani isaga is arkin oo aanan isku arkin Beytullahi alxaraam, beytka Ilahay intaanan isku arkin ka hor, ma jirin wax la yidhaahdo oo aniga igu abuurnaa inaan cafis fidiyo. Laakiin alxamdulilah Ilaahay naxariistiisii ayaa maaragtay qalbigaygii soo gashay. Ninkiioo go'aansaday iyo qirsan in problemkii isaga uu geystay, dembina ay tahay inuu uu og yahay in dembigii uu galay. Waxyaalo badan oo calaamaad badan uu ii sheegay inay jiraan oo maaragtay uu seexan kari waayey haweene badan oo arrintaa problem badan ay ku haysay. Marka adiga waxaan is yidhi marka xoogaa yar ma rabi inaan hadda meediyaha iyo wixii aan isdhahnayn meesha ka sheego, laakiin anigaa go'aansaday Ilaahay dartiis inaan u cafiyo, aan maaragtay aan ka cafiyo, isagana inuu Ilaahay saamaxo, uu dembi dhaaf inuu Ilaahay siiyo. Way jirtay odayaal oo arrinkan galay, maxaan ku rahdaa, maalmihii koowaad oo yacni iga codsaday in maaragtay aan reerkan la fadhiisano oo wax badan arrinkan ka soo shaqeeyey. Markii aan u sheegay go'aankayga ahaa, anaa ka fekeri doona inaan maaragtay sidii aan yeeli doono. Laakiin markii aan u sheegay runtii aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen, waana ku farxeen go'aanka aniga aan qaatay.